Waxaa noo cuntami weyday inay ku sugnaato dhismaha kooban. Markii aad xilkan lay magacaabay oo aan muxuu ahaa degmada guddoomiyaheeda mar kale aan noqday, waxaanu ka fikirnay inaan qurxinno. Markii aan wanaajinay hortayna oo aan dhir ku abuurnay oo aan interlock saarno oon hagaajinay, waxaa noo soo baxday in wax naga dhiman yihiin. Waxaan ku riyoonnay oon ku fikirnay in aan dhismo ka samayno qurxoon, maadaama xafiisyada degmadu ay maalinba maalinta ka dambaysa ay soo kordhayaan, maadaama magaaladu ay dhisnaashada qaybteeda ka qaadato, meel qurux badan u qalanto in reer Wadajir iyo qaybta galbeedba ay ka dhex muuqato ayaan qaadanay. Waxaan u bandhignay marka ugu horreysa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo runtii nagu dhiirigeliyey. Dhiirigelintaada la'aanteed maanta sooma gaari lahayn. Kadib waxaan ku dhaqaaqnay inaan wadatashaygii bulshada aan sii ballaarino. Waxaana ka helnay yididila aad u wanaagsan, waxaan ka helnay dhiirigelin. Maanta oo la dhagax dhigaayo, dhagaxii ugu horreeya guddoomiyaha gobolku noo dhigay, waxaa noo ballan qaadan wax aad iyo aad u wanaagsan oo dhagax leh, oo bulukeeti leh, oo bir leh, oo shamiito leh, oo lacag leh. Waxaan rajaynaynaa haddii laa yidhaahdo in degmadan maanta oo duqa magaalada uu dhagax dhigay bilaabashada ay bilaabato si dardar leh oo uu soo gebagabado insha Allahu, oon waxa kale uusan ku imaan insha Allah. Dadka degmada ee kuwa ku nool degmada gudaheeda iyo kuwa degmada ka soo jeeda magaalada inteeda kale ku nool iyo kuwa qurbaha ku noolba, waxaan ugu baaqaynaa in nagala qayb qaataan. Waxaan rajaynaynaa haddii laa yidhaahdo inaan isku dayno sidii degmaduba ay u ahayd inay laamiga ugu horreyso duqa magaalada uu dhagax dhigo ay ku guulaysato, oo magaaladan iskaa wax u qabso lagu dhisay inay noqoto xaruntii ugu weyneed, ugu quruxsaneed, ee sida ugu sharafta badneed noogu u dhammaato, gobolka Banaadir ay noqoto ee degmo laga hirgeliyo. Waxaan rajaynayaa marka dadku inay ka qayb qaataan. Mudane guddoomiye, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa dhiirigelintaada iyo in muxuu ahaa ilaada kale ah qurux aad nala jeceshahay. Aad iyo aad iyo aad iyo dadku u soo dhoweeyeen marka aan hawshaan u bandhignay, meel wanaagsan ayayna noo martay. Dhagax dhigaagana waan kaaga mahad celinaynaa. Maantana waxaan leenahay kusoo dhawow degmada Wadajir. Muxuu ahay kulamo badan ayaan muxuu ahay dadka la samaynay. Waxaana rajaynaynaa in hawshaasu ay fudayd noogu dhammaato. Kusoo dhawow hawshan quruxda badan leh, aanna rajaynayna inay guushaas iyo guulo isdaba jooga ay Wadajir u noqon doonto insha Allah. Soo dhawow.